Kulan looga hadlayay nabadgelyada iyo ku dhaqanka diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sida warkan Caabudwaaq uga soo diray Maxamed Salaad.
Kulankan oo ay qabteen mu'asasada Alraxma oo ah culummo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo ayaa ahayd nadwadii labaad ee ay ku qabteen magaaladan Caabudwaaq. Kulankan oo ujeedkiisu uu ahaa wacyigelin lagu baraarujinayo duubabka dhaqanka sida ay bulshada ay hormuudka u yihiin ugu dhaqi lahaayeen kitaabka Alle ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culumaaudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf, Sheekh Maxamed Aadan Cabdille iyo Sheekh Cabdirasaaq Warsame Fiqi oo ah culummada soo agaasintay nadwadan ayaa goobta kulanka ka soo jeedisay qodobo baraarujin ah, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Inoo yahay aan uga hadlaynay horumarinta bulshada iyo musaalaxada iyo nabadda raadinteeda iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey oo ah in aan ummaddeenna hagaajinno intii aan hagaajin karno. Maxaa yeelay dadku waxay noqonayaan qaybo badan. Qaybahaas ay kala yihiin waxa weeyaan qayb ka shaqaysa wanaagga iyo nabadda iyo isku xirka iyo bulshada horumarinteeda.
Dadka qiimaha badan arrintaa musaalaxada leh runtii arrin muhiim weeye. Maba Nabiga sal ly slam waxaa la yidhahda nabiga laba jeer baa salaad ka tagtay, oo mar waxay ahayd musaafir buu ahaa, Tabuuk baa loo socdayo, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu ahaa. Marka labaadna waxay ahayd musaalaxo oo reer Madiina dul deganaa oo iskhilaafay dhexdooda uu aaday, jamaacadii uu ka soo daahay macnaha oo saalaxo waaye keliya la haya, wax kale lama hayo.
Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yucradu alacmaalu ila Allahi fii kulli khamiisin wa ithnain. Maalin walba oo khamiisa, maalin walba oo ithniina, Ilaahay baa acmaasha loo bandhigaa. Fayakfiru likulli muslimin, qof walba oo muslimba Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa, ilaa man kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Laakiin qofka asaga iyo walaalkii cuqdad iyo calool bugta u dhaxayso, Ilaahay dembigiisa ma dhaafo.
Mahad iska leh Ilaahay baan u mahad celinaynaa dadnimada iyo sidaad aragtay noo galay, wax walba ina siiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa culimmada isugu kaana yeertay oo wacdiga iyo sida mataqaanaa aakhirada iyo adduunka labadaba kusan nagu wacdidayna waa u mahad celinaynaa, bini aadamnimaan ugu mahad celinaynaa.
Dhanka kalena mu'asasada Alraxma ayaa masaajidka magaalada Caabudwaaq ee Taqwa waxa ay ku qabteen dowro cilmi ah ama siminaar oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, waxa ayna ugu dambayntii ku booriyeen culimmadii kasoo qayb gashay nadwadaasi in ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay uga faa'iideeyaan. Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.